Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya ummadda reer Somaliland meelooda joogtaan. Fikir yar baan qaban islahaa ka yara dabagee. Maxay hayday? Waa tanoo waxaynu ku dawaqnay doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Horta si qurux badan baa wax inoogu dhaceen. Waxaynu ku dawaqnay yaa wax noqonaya, yaa laga noqonaya, yaa laga badinayaa, yaa badinaya. Haddaba aniga fikirkayga waxa weeyaan, qof waliba fikir buu leeyahay, muwaadin reer Somalilandna oo waliba fikirkiisa xor buu yahay, dimuqraadiyad weeyaan. Qofkuna fikirkiisa wuu dhiiban karaa isagoon qofka kale xumaana ka sheegin, soo caayina. Anigu fikirkayga waxaan odhan lahaa, maadaama cod lagu tartamayo oo waxa lagu tartamayaa uu cod yahay, horta anigu waxaan jeclaan lahaa inankaan idada waa Cabdikariin Axmed Mooge inuu maayarka Hargeysa noqdo. Aad bay u qurux badnaan lahay oo wax qurux badan, waayo shacabkii iyo dhalinyaradii baa doonaya. Laakiin ma isweydiiseen haddii Cabdikariin Axmed Mooge codkiisa ku noqonayo maayarka magaalada Hargeysa, uu ku soo baxay oo loo heelan yahay, oon annaguna dee raalli ka nahay, waayo uu Barkhad Batuune u noqon waayey guddoomiyaha baarlamanka Somaliland? Waayo wuxuu kusoo baxay cod aqlabiyada oon cidna kusoo bixin buu kusoo baxay. Waxaanan jecelahayna ummadda reer Somaliland dhanna raalli ka tahay. Aniga fikirkaygu waa kaa. Fikirkaaga xor baad u tahay, kayga xor baanu ahay. Waa dimuqraadiyad. Haygu qoonsan mid kaloo ka duwan unkeen. Waxa weeyaan lama kala xanaaqaan. Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan, inagoo dhan weeyaan. Somaliland la wada leeyahay. Haddaad doonayso labada qof ee ugu codka badan Somaliland, midna Hargeysa u dhiiba caasimadda, midna baarlamanka u dhiib. Way noqon weyde. Anigu kuma jiro. Waan idin salaamayaa dhammaantiin baree Somaliland. Halkan soo eega, halkan, halkan soo eega. Subscribe-ka, like-ta iyo share-kana kala daala. Somaliland ayaynu ku mashquulaynaa, wax kale haynagu mashquulinina, iyo wanaageeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo sidaynu u kala fikirka duwannahay in qofna qof uga xanaaqsanayn. Quruxdaa waa inaad tustaan dadka. Waa idin salaamaya. Bye bye.